Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa cakirantan iyo markii uu bilaabmay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka, taasoo sababtay in ay xaaladda Bariga Dhexe gasho meel habag habag ah. Saraakiil sare oo ka tirsan Israa'iil ayaa sheegaya in dagaalka hadda kala dhexeeya Iiraan uu socon karo ilaa bisha Abriil ee nagu soo wajahan. Markii hore isla Israa'iil iyo Maraykanku waxay sheegeen in howlgalku noqon doono 4 maalmood oo keliya ilaa nidaamka Iiraan uu dhaco, laakiin iyadoo taasoo duura gashay, hadda taas wax ka duwan ayaa muuqata. Si cad Iiraan ayaa awood xoog leh weli haysata. Dhanka Iiraan ayaa sheegtay inay si buuxda isku diyaarisay difaac waqti dheer ah kadib weerarada Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo ku adkeynsanaysa xaqa ay u leedahay isdifaacayn. Inkastoo lagaga awood badan yahay xagga cirka iyo dhulkaba, haddana Iiraan ayaa awoodeeda oo dhan iskugu geynaysa in ay ballaadhiso dagaalka oo saameyntiisa laga dareemo gobolka oo dhan, si ay cadaadis ugu noqoto Maraykanka iyo xulafadiisa. Iiraan waxay weerartay maraakiib shidaalka qaada oo taagnaa gacanka Hormus oo ay bilowgii duulaankaba albaabada u xirtay. Tanina waxay ganacsiga adduunka gelinaysaa deganaansho la'aan baaxad weyn, halka UKna ay si cad u sheegtay inay ka qayb noqonayn dagaalka Iiraan lagu qaaday, waxayna tilmaamtay inay isdifaacaysa. Ilaa maanta weeraro ayaa lagu qaaday saldhigya UK ee ku yaala Qubrus. Starmer, waa ra-iisul wasaaraha UK, ayaa yidhi UK waxay ogoshahay in Maraykanku ka adeegsado saldhigyada, laakiin ciidanka UK si toosa ugama qayb qaadan doonaan duqeymaha iyo weerarka. Wuxuu caddeeyey in ujeedka dowladda uu yahay difaac, ilaalinta sharciga caalamiga ah iyo iska ilaalinta xirfad dagaal oo ba'an. Haatan iyo dhanka iyo Soomaaliya, Puntland ayaa ku dhawaaqday haddii la gaaro dhammaadka mudaxileedka baarlamaanka federaalka Soomaaliya in Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo aan heshiis laga gaarin nooca doorashada dalka, ay gaar u qabanayso doorashooyin dalka looga badbaadinayo firaaq, waa sida ay yidhaahdeen. Xogeyaha arrimaha dibadda ee US Marco Rubio ayaa sheegay in weerarada ugu culus ee ka dhanka ah Iiraan ay soo wajahan yihiin oo ciidankoodu qaadayaan, islamarkaana Maraykanku gaari doono ujeedooyinka uu dagaalka u galay. Saacada ka hor Trump ayaa sheegay in wax weyn uu kusoo socday Iiraan oo howlgalka wejigiisa dhabta aan la gaarin. Suurtagalnimada ciidan lug ah ayuu miiska soo saaray. Saraakiisha ilaalada kacaanka Iiraan ayaa digniin u diray dalalka dariska la'a Azerbaijan, Turkmenistan iyo Turkiga oo ah inaysan la safan Maraykanka. Ha yeeshee Ankara iyo Baku labadaba ciidanka Maraykanka iyo Israa'iil ayaa degan. Haatanna Israa'iil ayaa dadweynaha caasimada Tehraan ugu baaqday in ay ka baxaan xaafadaha qaarkood ay hadda duqeymo xad dhaafa ka socdaan, kuwaas oo muuqda mid ka duwan tii hore u socotay 3dii maalin ee lasoo dhaafay. Warbaahinta Hibrooga ayaa sheegay in la galay weji cusub ee dagaalka oo ah duqoomo dhammaystiran. Iiraan ayaa sheegaysa inay iskaga filan tahay cadowgeeda. Dhanka kale, warar la yaab leh oo kasoo baxaya falanqeeya Tucker Carlson oo ah falanqeeya Maraykan ayaa si weyn uga soo horjeeda siyaasadda Israa'iil ee bareerka ah. Trump ayaa sheegay in duqeymaha ka dhacay Sacuudiga, Qatar ay ahaayeen kuwa ay fulisay oo aan ahayn kuwa ka yimiday Iiraan. Tucker wuxuu sheegay in xalay Qatar iyo Sacuudiga lagu xiray Dhanka kalena Trump ayaa sheegay in ay jawaab adag ay dhowaan imanayso kadib weerarkii lagu qaaday safaaradda Maraykanka ee Riyaad iyo dilalka askarta Maraykanka oo tirabeel noqotay. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo saraakiil Maraykan ayaa caddeeyay in Maraykanku uu diyaar garoobay kordhin weyn oo weerar oo lagu qaadi doono Iiraan 24-ka saac ee soo socda, taasoo qayb ka ah howlgallada militariga sii cakiraya xaaladda gobolka aan deganaanshaha badan haysan. Dhanka kalena, wararkii naga soo gaadhaya Baxrayn ayaa waxay sheegayaan ciidanka Sacuudiga ee ilaalada ka haya boqortooyada dalkaas iyo shacabka Shiicada ee taageersan nidaamka Iiraan ay isbaacsanayaan jidadka caasimadda. Kumanaan askar Sacuudiya ee ku sugan Baxrayn oo loo geeyay si ay u badbaadiyaan talada boqortooyada Sunniga Baxrayn wakhtigii gugii Carabta u socday ilaa haddana baaqi ku ah. Waxaa dhaqdhaqaaqa cusub muujinaya in wax badan isku qasban yihiin.
Madaxda Khaliijka Carbeed uma arkaan wax wanaagsan dhaqdhaqaaqa rayidka ee kasoo horjeeda xukunka, taasoo lug ku yeelan karta Iiraan ama aragti Shiico. Dadka Shiicada ayaa diidan nidaamka boqortooyada Baxrayn ee ku daaban Khaliijka Sunniga, waana tallaabo muujinaysa in ishuursanaan ajendayaasha oo kala baxaya. Dhanka kalena, wargeyska Financial Times ayaa faahfaahin ka bixiyay sida loo qorsheeyey loona fuliyey dilka Ayatullahi Cali Khamenei, iyadoo lagu sheegay in howlgalku ahaa natiijada ka dhalatay dabagal howlgar sirdoon oo socday sanado badan. Warbixinta waxay sheegtay in kaamirooyinka taraafikada Teheraan la jabsaday muddo sanado ah, xogtoodana la gudbin jiray server ku yaala Israel, in sirdoonka Israel ee Mossad iyo CIA ay dhiseen waxaa loo yaqaan pattern of life, hab nololeed iyo dhaqdhaqaaq maalinla oo ku saabsan ilaaladiisa iyo mas-uuliyiinta ku xeeran Ayatullahi Cali Khamenei. Weerarka la fuliyey subax Sabti ah kadib markii la xaqiijiyey kulanka uu Khumeyni la lahaa guddoomiyayaasha sare ee xukunkiisa. Maraykanku wuxuu ahaa ninkii amray howlgalka loo bixiyey Operation Epic Fury, isagoo fuliliyey weeraro cyber ah si loo curyaamiyey isgaarsiinta iyo difaacyada Iiraan ka hor duqeynta. Warbixintu waxay muujinaysaa in go-aanka dilka uu ahaa go-aan siyaasadeed, inkastoo uu ku tiirsanaa awood farsamo iyo sirdoon. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa wuxuu galay xaalad aan la qiyaasi karin halka uu caga dhigan doono, iyada oo ay wax fara badan isku marogsan yihiin Israa'iil, Iiraan, Maraykanka iyo dalalka Khaliijka. Madaxa ayay iskula wada jiraan. Maraykankuna waxa uu qaadayaa alla maxaa igu watay, isaga oo ka qoomameynaya in uunu wixii uu filayey wax ka weynay ay kaga soo baxeen Iiraan. Xataa la-aana Iiraan, isaga oo si daran ay u duqeeyeen labadooduba, aanay u muuqan ciddi la gaadhsiiyey goobihii rayidka loogu shaqaynayay iyo kaabayaashii dhaqaalaha. Inkastoo burbur xoog leh ku socdo Iiraan, haddana awoodeedii weerarka waxba iskama bedelin, taasoo muujinaysa uu dagaalku daba dheeraan karo oo uu waqti dheer socon karo.